Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada daawadayaal warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa sheegay in loo baahan yahay in hore loo dhaqaajiyo qarannimada Somaliland, isla markaasna hadallada xanafta leh iyo dhaqanada ka soo baxaya gudaha Somaliland ay yihiin kuwo ka farxinaya cid kasta oo xumaan la rabta Somaliland, muhiimna ay tahay in hadal kaste oo soo baxaya lala sugo wakhtigeedii iyo goobteeda labadaba. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo Axadda 23-ka Februari hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in Somaliland ay u baahan tahay tudhaale, tabantaabo iyo weliba taageero loo dhan yahay, xaaladda wakhtigan dalku maraya awgeedna aan cid kasta oo waxgaranaysa looga baahnayn hadallo sababaya buuq, kala qaybin bulsho iyo weliba in ay wada noolaan kari waayaan dadka ku nool Somaliland gudaheedu, balse looga baahan yahay tudhaale, sidoo hadalka u dhigay. Wasiir Kore waxa uu intaasi ku daray in Somaliland bulshadeeda loo yaqaano dad u hadla si caadifadii ku dheehan tahay, taladana ku gooya waxa uu markaasiba arkayo, una hadla dana gaar ah oo ay leeyihiin. Sidoo kalena dhammaan heesaha, gabayada iyo halganka Somalilandba ay ka muuqdaan in talooyin badan ay dhaaftay, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna waxa wasiirka warfaafinta Somaliland soo jeediyey in la joojiyo hadallada xanafta leh ee hawada la isku marinayo. Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa kusoo beegmaya kadib markii Sabtidii shalay ee 22-ka February ay hogaamiyaasha mucaaradku eedeymo kelitalisnimo iyo khiyaamo qaran ugu eedeeyeen madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga deyriyey xaalad nabadgelyo darro oo uu sheegay inay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isla markaasina uu warwar ka muujiyey in dagaal sokeeye uu ka qarxo. Xildhibaan Axmed Nuur oo ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan in khilaafaadka iyo colaadaha ka taagan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ay u soo wareegeen gudaha magaalada, isla markaasina uu ka qarxo dagaal sokeeye oo u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Sanaag, oo uu ku tilmaamay in dhammaantood ay madaxa iskula jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Axmed Nuur waxa uu hadalkan ka jeediyey kalfadhigii 71aad ee golaha guurtida oo lagaga doodayey xaaladda nabadgelyo ee dalka, ayaa intaasi ku daray in haddii gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka qarxo dagaal sokeeye oo u dhexeeya dhammaan beelaha wadadega ay adkaan doonto in la dejiyo, wakhtigana loo baahan yahay in si dhaqso ah looga howlgalo, maadaama gobolka Sanaag uu ka mid yahay gobolada ugu kheyraadka badan Somaliland, indhahana lagu wada hayo. Ugu dambeyn, xildhibaanku waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay fadhiga ka kacdo, islamarkaasina ay ka howlgasho arrintaasi, ka golo guurti ahaana ay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan. Waxaanu tilmaamay in haddii la helin nidaam kala dambeynta dowladnimo iyo gacan ay dowladdu ku qaban karto inay sababayso inay burburto nabadgelyaduna, sida uu hadalka u dhigay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay saacadihii u dambeeyey howlgallo ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali, ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgalladan sifaynta ah ka sameeyeen deegaanada Beledul Aamiin, Toratorow, Macalinka Buulo Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Awdheegle iyo deegaanada Bariire iyo Sabiid Caanole. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen Kuwo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada Maraykanku tababaray ee Danab ay nolosha ku qabteen lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay ku raad joogaan, sidoo kalena ay ku burburiyeen goobo ay ku dhuumaalaysan jireen, siduu hadalka u dhigay. Howlgalladan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose uu ku soo beegmayo kadib markii dhowr maalmood un kadib ay Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Ceel Saliini, ayna soo bandhigeen gaadiid iyo hub ay ka qabsadeen ciidamada dowladda.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxeexday heshiis isfahan ah oo dhigaya in dalka Soomaaliya guud ahaan loo sameeyo xarumaha sheegaya digniinaha khataraha masiibooyinka kusoo foole Soomaaliya ka hor inta aanay dhicin. Heshiiskan oo socon doona muddo 6 bilood ah ayaa waxaa kala saxeexday wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo madaxa ugu sareeya hay-adda qeybteeda Soomaaliya, Mudane Cays Aryo. Waxaana ujeedadiisa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa loona abuuri lahaa xirfad iyo agab wixii loo baahan yahay si Soomaaliya ay awood ugu yeelato in laga sii digo khataraha masiibooyinka ka hor inta aanay haleelin bulshada iyo goobaha looga cabsi qabo labadaba. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in xarumahan laga sameynayo Soomaaliya ay door weyn ka qaadan doonto in la xakameeyo khasaaraha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah ee kusoo noqnoqda dalka, sidoo kalena ay wasaaraddu ku dadaaleyso sidii Soomaaliya masiibooyinkaasi xal waara looga gaadhi lahaa, Soomaaliyana ay uga gudbi lahayd khataraha badan ee ka dhasha. Dhinaca kalena, agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya, Mudane Caseyr Aryo, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka taageerto sidii loo yareyn lahaa khataraha ka dhasha masiibooyinka, sidoo kalena heshiiskani uu socon doono muddo 6 bilooda, kana shaqayn doono sidii loo saari lahaa xirfadlayaal iyo xarumo awood u leh inay sii saadaaliyaan kana sii digaan halis wadareedyada kusoo fool leh Soomaaliya. Heshiiskan oo saddex geesood ah waxaa dhinaca dhaqaalaha ka taageeraya hay-ad Sacuudiga laga leeyahay oo loo yaqaano Boqor Salmaan Foundation.
Xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta lagu dhigay ciidamo ka tirsan dowladda Puntland oo nidaamka ay wadaan ee tirakoobka ah isku dayay in ay marar kale ku noqdaan kuwo la ogaaday qaladaad ay sameeyeen muddadii ay ciidanka ku jireen. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada, Mudane Xasan Shire Cabdi, ayaa sheegay in muddadii ay ku jireen howlaha tirakoobka ciidamada ay ku qabteen rag isdiiwaangelinta ka soo galay gobollo kale oo isku dayay in ay mar kale isdiiwaangeliyaan iyaga oo adeegsanaya magacyo been abuura. Waxaana uu sheegay in raggaasi gacanta lagu dhigay lagana qaadi doono tallaabo dhinaca sharciga waafaqsana. Wasiirka maaliyadda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta iyo tirakoobka ciidamada waxa uu sheegay in howlaha ay wadaan wakhtigan marayso meel aada u fiican, sida oo kalena ciidamada isdiiwaangeliya uga digay in ay isku dayaan in ay ku kacaan falalkan oo kale, isagoo oo sheegay in arrintan tirakoobka iyo diiwaangelinta ee ay wadaan ay tahay mid laga fikiray laguna go'aamiyey in lala dagaalamo dadka caadaystay in ay meelo kale ka qaataan lacago been abuura. Waxaana uu ciidamada u sheegay in askari lagu qabto falkaasi in tallaabo sharci ah lala tiigsan doono, siduu hadalka u dhigay. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday diiwaangelinta ciidamada Puntland, taas oo ujeedadiisa lagu sheegay in lagu ogaado tirada rasmiga ah ee ciidamada Puntland.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa, warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaaladan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa.
Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo amaana Allah.